Horeyn waxaa halkan runtii aan mahadnaq uga jeedinayaa Suldaan Yuusuf Khidmo oo casho sharaftan ku maamusay dhallinyarada xaafadda, ciyaartooyda xaafadda. Manaha markii koowaad, dhowr jeeroo horena waan kala soo qayb galay. Suldaanku waa nin ballaadhan, waa nin dhallinyarada ka mida, culimmada ka mida, aqoon-yahanka ka mida, bahda dhaqanka ka mida. Marka jazaahu allahu khayran, aad baan kugu mahad celinaynaa insha Allah. Waanan dareemaynaa runtii annagiyo dhallinyaraduba kaalintaad xaafadda ugu jirto iyo dadaalkaad muujinayso. Intaa kadib waxaan iyagana u mahad celinayaa dhallinyaradan ciyaartooyda ah oo runtii aynu odhan karno waa cream amba waa dad mudan, waa mudantii dhallinyarada ee xaafadda. Iyaga laftooda waa dad kala duduwan oo arrimo fara badan isku haya, hadday tahay waxbarashadiisaan rajaynayo, hadday tahay riyaadadii iyo jimicsigii, hadday tahay walaalowgii iyo isu imaatinkii iyo midnimadii. Runtii waa dhallinyaro aad u khayr badan. Wakhtiyadii hore way kala duwanaan jireen, laakiin iminka waxaad arkaysaa in aad iyo aad loo horumaray oo aslimati riyaada muuqata hadda. Oo wakhtigii hore dhallinyarada kubadda ciyaarta waxay ahaan jireen dad aan loo iman karin, lala cashayn karin, lala fadhiisan karin, dad uu noocan maa camalun ka dhigtay ciyaar oo runtii aan ahayn dad maaragtay bulshada meel aan kaga jira aan ahayn. Laakiin iminka waa dhallinyar dhinac walba buuxin karaya. Waxaad arkayseen oo idinku tusaalaha ninkii dhallinyarada halkan qur-aanka ka akhriya, Caftaaxa isku magac ahayn, de waa nin qaariya, maasha Allah tabaaraka Allah, waana ciyaartoysaan rajeynaya. Marka wallaahi aad baan ugu farxay, runtii aad baan ugu farxay isbeddelka caynkaasiya, waana waxyaabaha asaalatanba loogu talagalay jimicsiga iyo kubadaha loogu talagalay. Waxa weeye balwadaha in lagaga fogaado, waa in la isku dhex galo, lagu walaaloobo, fikirkeenuu noqdo fikir mida. Arrimahaasa marka horeba loogu talagalay oo isku dhexgalkaa loogu talagalay. Marka waxaan odhan karnaa masaarkeedii saxda ahba imika haysataa ciyaartooydu iyo dadkeen u baahnayn inay ciyaartooy noqdaan ayaa runtii imika ah. Intaas haddaan ku dhaafo riyaadada iyo jimicsigu, taariikhda mujtamacaadka cumuuman waa wax ka mid a, islaamkuna saasunbuu runtii u soo dhoweeyey. Waxaa la idhaahdaa waa xaaja ijtimaaciya ama waa baahi bulsho jimicsigu, waa wax loo baahan yahay. Walidaalik baa haddii aad qur-aanka labada masdar aad eegto ee asaaska inoo ah qur-aanka iyo sunnadaba, labadaba waxaa laga helayaa aayaad ka warramaya jimicsiga iyo jirdhiska iyo axaadiid ka warramaya jirdhiska, labadaba waa laga helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu le: waaciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'minu alqawiy khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Marka qofku inuu yahay qof dhisan oo jidh ahaan u dhisan oo maaragtay isdifaaci kara waa arrin muhiima weeye. Ibnu Caashuur waxa uu leeyahay, mufasirkaa weyne, quwada laguu sheegaya wuxuu uhi waa kamaalu salaaxiyati alacdaa'i licamaliha, jidhku inuu caafimaad qabo soo camalkiisa iyo shaqadiisa u qabsado. Fawaa'id fara badanna way leedahay jimicsigu oo kubadduna ka mid tahay. Waxaanay soo hoosgelaysaa xadiidkii rasuulka ee nebigu lahaa: ina lijismika calayka xaqaa, jidhkaagu wuxuu kugu leeyahay xaq, inkastoo oo aanay ahayn hadaf daata ahaan aanay hadaf u ahayn, haddana waa waxyaabaha runtii la ammaanay. Waxaad ku kasbanaysaa naftaada inaad ku difaacdo, maalkaaga inaad ku difaacdo, dhiiggaaga inaad ku difaacdo, deriskaaga inaad ku difaacdo.
Axaadiista rasuulkana calayhi salaatu wasalaam noocyo kala duwan baaba ku soo arooray oo riyaadadaasa, hadday tahay socodkii, hadday tahay legdankii, hadday tahay sayidkii, iyo hadday tahay mukaalamadii iyo feertankii, iyo haddii ay tahay musaaracadii oo ah legdankii, hadday tahay mubaarasadii oo laysu soo bixidii, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan riyaado iyo jimicsi bay tilmaamayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaaraa buu inoo faray rukuub alkhaylkii iyo haddii Alla ku rooyahay dabaasha iyo waxii la halmaala. Riyaadadu waxay dhistaa caqliga, oo waxaa la yidhahdaa had iyo jeeraale qofka jimicsadaa caqliyan buu xataa u caafimaad qabaa, sidaba halkan Xudayfa uu ka tilmaamayey. Walidaalik baa diraasa ay jaamacadda Harvard samaysay waxay tilmaamaysaa 15 daqiiqo qofku haddii uu cararo ama uu qofku socdo saacaduu socdo maalintii, inaan qofkaas ikti'aab waxa la idhaha ku dhicin, isku buuq iyo waxyaabaha la midka ah inuu ka nabad galo. Waxa uu ka dawoobaa walwalka iyo warbahaarka iyo waxyaabaha la halmaala. Ugu dambayn walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo. Waxaa runtii aan ku soo gebagabaynayaa, riyaadadu waa inay dawaabideeda yeelataa, oo waa inaanay cibaadada inaga qaadin wakhtigeeda, waa inaanay naga qaadin shaqada iyo xilligaynu shaqaysanano wakhtigeeda, waa inaanay naga qaadin sidaasoo kale waxbarashadii. Inahaasoo dhanba waynu ilaalinaa. Sidoo kale waynu akhlaaqdeenna ku ilaalinaa, waa inaynu cawrada asturannaa oo dhar cawradeenna asturaya ku ciyaarnaa, waa inaynu waxyaabaha gebigeedaba inay daweyso loogu talagalay aynu meesha ka saarnaa, sida xasadka, buqdiga, isu dhabarjeedinta, waxyaabahaasoo dhanna waa inaynu kala dagaalannaa. Laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Caawa anigu waan xanuunsanayay, laakiin suldaanka guriga igu yimo ilowba ilow dhallinyarada kala soo qayb gal yidhi. Marka waxaad mooddaa imanka markaan halkan soo istaagan, idin soo hor istaagay wejiyadan quruxda badan leh ee aadka u qiimaha badan, in caafimaad badan aan dareemay. Marka jazaakum Allahu khayran. Halkaas ciyaartoogaygii baaba dee iga soo egiyay halkaa Ibraahim oo nin badan Cali isku riixnay. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum